Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid waxaa haysata laba daran mid dooro, waxayna ku wareersan yihiin kuna jiha wareersan yihiin wixii ay ka yeeli lahaayeen mudaharaadka weyn ee maalinta beriya ay mucaaradku qorsheynayaan inuu ka dhaco saddex goobood oo ka mid a magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Wixii laga yeeli lahaa mudaharaadkaas ayay madaxa iskula jiraan, sidoo kalena waa ka tashanayaan. Saacadaha soo aadana go-aanka madambeysa ayay gaari doonaan, walow aan xog helnay ku saabsan in xubnaha qaarkood ay soo jeediyeen in mucaaradka weerar hubaysan lagala hortago. Hase yeeshee inta aanan faahfaahinta kuu gudagelin, waxaad ila daawataa muuqaalkan la yaabka leh ee cajiibka leh ee beri hore ahaa.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga.
Muuqaalku intaa kaliya maaha, qaybta hoose aya qaybta dambe ayaanse ku falaqayn doonaa muuqaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 2021-kii. Sida aad arkaysaan waxa uu ku baaqayaa banaanbax ka dhan ah dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Maxay shalay maanta kaga duwan tahay? Waa su-aalay dadku isweydiinayaan, aniga ayaana kaaga jawaabi doona sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay xilligan ugu wareersan yihiin wixii ay ka yeeli lahaayeen mudaharaadka iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi lahaayeen iyo sababta ay ku diidayaan in mucaaradku ay muujiyaan dareenkooda, shacabka Soomaaliyeed ee la barakiciyana ay dareenkooda la qaybsadaan. Sidoo kale wararkeenna maanta waxaa qayb ka ah mucaaradka waxay ku adkeysteen erge ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka diideen in ay joojiyaan banaanbaxa ay u asteeyeen maalinta Sabtiga ah oo ku beegan maalinta biri ah. Waxay sheegeen xubnaha mucaaradka inay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan, dowladdana ay arki doonaan, tijaabina doonaan inay soo weerari doonto iyo sidoo kale inay iska dayn doonto. Waa tijaabadii ugu adkeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marayo, ma weerari doonaa, ma iska dayn doonaa? Waa laga dhowr sugayaa. Mucaaradkuse waxay ku adkeysteen iskuna dhaarsadeen inay mudaharaadaan. Soo dhawaada, labadaas qodob ayaan idinla wadaagayaa saaka. Muuqaalka like star, share garay, janaalkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano Damul Jadiid ee uu asigu hogaamiyo waxay aada ugu wareersan yihiin wixii ay ka yeeli lahaayeen mudaharaad aada u weyn oo maalinta beriya gelgeli doona magaalada caasimadda ah Muqdisho sida uu qorshuu yahay. Mudaharaadkan waxaa loo qeybiyey saddex qeybood oo kala ah magaalada caasimadda ah Muqdisho, waa Siinay, Tarabuunka iyo sidoo kale Daynile. Saddexda degmo ayay ka kala tirsan yihiin oo waa Warta Nabadda, Hodan iyo sidoo kale Daynile. Saddex siyaasi ama afar siyaasi ayaa la dhihi karaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Rooble hal meel ka dhig, Khayrana hal meel ka dhig, halka Sheekh Shariifna aad Siinay siinayso. Saddexdaas goob ayaa loo asteeyey, laakiin dowladdu lama oga saddex goobood sida ay mudaharaadyo ka dhacaya amnigaasi ay ku sugi doonto. Waxaana lasoo warinayaa in dowladdu ay ka tashanayso iyo Madaxweyne Xasan Sheekh guud ahaan xukuumaddu ay ka tashanayaan wixii laga yeeli lahaa mudaharaadkaas. Ma rasaas ayaa lagala hortagaa? Ma sidoo kale ma waxaa la samayn doonaa in laga leexdo oo ay iska mudaharaadaan? Maxaa laga yeelayaa? Aad ayaa loogu wareersan yahay arrintaas. Sida aan xogaha ku helnay, xalay lagama seexan xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona xubnaha qaarkood ay soo jeediyeen oo ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, madaxana furan iyo tiim kale ay soo jeediyeen in la weeraro, rasaasna lala dhaco xubnaha mucaaradka. Sababta ay arrintaas u sameynayaan lama ogo, laakiin mucaaradku waxay iyaguna samaynayaan abaabul xoogan, waa ay ishubaynayaan, waa diyaargaroobayaan, maalinta beriyana banaanbuxu inuu dhaca ayay qorsheynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida laga soo wariyey laftirkiisa waxaa la sheegay inuusan aada ugu kalsooneyn in xubnaha mucaaradka la weeraro, sababtoo ah waxa ka dhalan kara ayuu ogyahay, waa nin Soomaaliyeed, sidoo kalena 70 jira, dalkana In muddo ah soo joogay, laba marna madaxweyne noqday. Ceeb ayay ku tahay ee fadeexad in dowladdiisu ay weerarto madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore. Waxa ka dhalan karana dabcan waa og yahay, in laisdilo iyo in laisgaraaco keliya ayaa ka dhalan karta. Madaxweynuhu marka arrintaasi sida uga waantoobi doono lama ogola, laakiin arrintaasi ayay aada ugu wareersan yihiin. Labada qodob marka ay kala dooranayaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay tahay in labadaasi qodob ay haysata ay tahay, waa midda koowaade, inay mudaharaadka ay fasaxaan oo iyaduna laftirkeeda keeni karta mawjad culus oo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay tahay mawjaddu? Haddii mucaaradku ay fursad u helaan inay shacabka meel fagaaraha kula hadlaan oo bulshada ay kiciyaan, idminis waxay ka dhigan tahay in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi awooddeeda lagu wiiqi doono, shacabkii la ereryan jirana mucaaradku ay arrintaasi u quusgoyn doonaan, oo sidoo kale mucaaradku ay halkaasi fursad aada u weyn ka heli doonaan oo ay shacabka ku kasban karaan. Madaxweynuhu maadaama uu wado doorasho qof iyo codana ma doonayo in lagaga dheereeyo arrintaas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in rasaas lala dhaco oo laga hortago waa midda ugu daran dabcan, oo haddii xubnihii mucaaradka la xabadeeyo waxay ka dhigan tahay madaxweyne dagaal ooga ah inuu dalka madaxweyne ka yahay. Caalamka oo idil ayaa arki doona, mudaharaadkuna sida caadiga ah waa bannaan yahay oo cid diidi karta ma laha. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa qoraya. Laakiin mucaaradka su-aal ayaa dul taagan oo hubkooda ma soo qaadan doonaan mase ammaanka dowladda ayay ku wareejin doonaan? Lama ogo oo waxa ay ka yeeli doonaan. Caqabad xun ayaa laftirkooda haysata oo ay wajahayaan. Hubkiina ma ka tagtaan oo dowladda amnigeeda ma sugtaan, dowladdii oo aysan ku kalsoonayn oo ay cadow isku yihiin, iyo si lamida Al-Shabaab oo ku jira magaalada oo iyaga laftirkoodu mucaaradka sidoo kale dhibaateyn kara. Intaasoo idil ayay kulansadeen mucaaradka. Marka halistaas weyn ayay laftirkooda wajahayaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay dowladdu amnigooda sugto, inkastoo aan dowladda xilligan jirta la isku haleyn karin oo nin mucaarada uuna marnaba isku haleyn karin amni inay sugto dowladda, waa ammaankiisa inay sugto dowladduye. Adiga maxay kula tahay, daawade? Ugu dambeyn, haddii aynu eegno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, xalay waa habeenkii Khamiista, xalay oo Jimco ahayd iyo sidoo kale ilaa iyo saakay waxaa ku qulqulaya guryahooda xubno xildhibaana oo ka soo jeeda beesha Hawiye oo ay isku dhera yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka inta badan. Raggaas waxaa la sheegay in dhammaantood ay erge ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kale in ay xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif oo hogaamiyo ay ka dalbanayeen inay daayaan mudaharaadka ka dhanka ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxaa la sheegay in iridda laga soo xirtay oo gebi ahaanba lasoo eriyey. Xubnaha mucaaradkana ay ku adkeysteen in ay qaadi doonaan tallaabada la xiriirta inay dalka mudaharaad ka dhaco, sidoo kalena gebi ahaanba xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu mudaharaadayo. Haddaba arrinta sababta ay ugu adkeysanayaan waxay tahay in mucaaradku ay dhibco siyaasadeed lumin doonaan haddii ay ka cabsadaan dowladda oo ay soo bannaan dhexi waayaan. Si lamid a halkan tijaabo xoogan ayaa ku jirta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tijaabinaya awooddeeda intay la eg tahay. Haddii ay weerar soo qaado, idminis waa dowlad hafhafa oo dadka dhibaateyn karta. Haddii laakiin ay iska seexato oo mudaharaadku sidii la rabo u dhaco, waxay ka dhigan tahay in doorashadana beri la qashqashaadi karo. Waxa ugu weyne madaxweynuhu uu ku baraarugsan yahay ee xukuumaddiisu waxay tahay haddii mudaharaad si xur ay u qabsadaan nimankan oo sidoo kale ay weerar yihiin maalin walba, birina doorashada waa ay soo weerari karaan. Arrintaas marka aad ayay u cabsi gelisay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaac aada u weyn ayayna ka muujinayaan sida aan xogaha ku helnay. Mucaaradku marka si guud marka la eego maalinta beriya inay soo baxaan ayay ballantu tahay, sidoo kalena ay isugu yimaadaan saddexdii goobood oo loo asteeyay. Dabcan waa la dhihi karaa Coyniska iyo sidoo kale Stadium Muqdisho iyo dhulka hala geeyo mudaharaadka, dowladduna amniga ha sugto, laakiin meel xara ah in la gashado inay aqbali doonaan umalay maayo, sababtoo ah garoonka Stadium Muqdisho oo kale waa meel xara ah, ciidamo looma ogola inay galaan, waa lasoo afjari karaa dabcan. Sidaa daraaddeed ma ogolaanayaan sida ay la tahay aniga. Aragtidaada waa inoo muhiim, inoo reeb markana ila daawo.